Qof Hartiya oo Ceergaabo xilka haynaya ma jirayso. Laba misalay noqonaysaa: amba inay tolkood raacaan oo ay baxaan, ka baxaan Ceergaabo iyo gobolka Sanaag, ay tolkood raacaan, amba inay galbeed usoo shaqo tagaan. Ceergaabo cidda xil ka hayn kartaa ee xil dowladeed ka qabanaysa waa wiil Isaaq oo keliya. Niyo realitiga markaan isugu nimaadno, hal qof baa Ceergaabo xil ka qaban doona. Qofkaa Ceergaabo xilka ka qaban doonaa waa nin u dhashay bees Isaaq u dhashay oo nabad iyo xaqdhowr iyo ixtiraam iyo respect iyo ku dhex mari doona isagoo qalbiga iyo quluubta ka xaragoonaya. Laakiin qof dambe oo la ilaalinayo, qori lagu ilaalinayo, xil kama qaban doono Ceergaabo, insha Allahu biidnillahi kariim. Realitygaynu isu sheegayna. Soo kani Cabdiraxmaan Ciro maaha, soo kaan anigu dhisayay maaha, isagaanu gaadhsiinaa fariinta. Ceergaabo qof Hartiya oo xil ka qaban karaa ma jirto, waayo waa ishoosaasin, waayo waa ishuwan, dusha la yska saarnaan maayo. Ceergaabo daway u baahan tahay, waa la daweynayaa. Daway u baahan tahay, waa la daweynayaa. Waxay u baahan tahay dawo cad oo factisa bay u baahan tahay. Hay, marka waxaa muuqanaysa cidda waxa weeyaan edabdarrada waday iyo cidda kibirka waday baa dee muuqanaysa. Hahey, waa kuwa Yusraa laysoo qoraya, waa kaa walaalkaa ina Cambaashe oo waxaan kuri saa kuu niibay oo dhalfasaa dusha kaaga saaray, iyo walaalkaa Faratoon, iyo walaalkaa waxaan ku uri ninkii la odhan jiray Wasiir Qambi, iyo walaalkaa ninkii la odhan jiray isoo qaba, muxuu magaciisii, kii xumaa dalbaha waaweynaa, muxuu ahaa magaciisii, kii warfaafinta joogay, muxuu ahaa magaciisii, isoo qabta. Inanka hore ayaan anigu oo saa kuu niibay baan kuri kadaa xabadda kada, anigoo nin weyn oo Isaaqoo Garxaaja salaadiintaydaan kugu jirin dee. Markaasaad waxaad la soo taagan tahay Yusra. Anuu fadaraan ku aqaana laangaaba, hadeeg laangaaba oo aan salaanta xitaa gacanta midig aan lagu salaamin baan anuu ku aqaanaa. Hadeeg gacanta midig aan lagu salaamin oo fadara ah oo dhintay oo nacda labaan ku aqaanaa oo naclabuuga de. Hadda ma garanaysaa? Anigu taan horta Ceergaabo u diraya waa sida fariintaan reer Ceergaabo u dirayo ee aan u sheegayo ayaa taasa. Hahey, Dhulbahanta wuxuu aamini doonaa magaaladiisa yar ee Laascaanood la yidhaahdo ee bayna sulbi wa taraa'ibka ku taalla, ee ku taalla labada buurood dhexdooda. Dhulbahantow taasaad aaminaysaa ee aamin. Cabdiraxmaan Ciro hadduu ciidamada hore u qaadayo oo uu geynayo meeshii la odhan jiray Tukaraq, iyo hadduu halkoodaa u daynayo, isaabti for him, isaga u taallaa oo Somaliland u dhaarto madaxweyne kaa. Weliba anigu waxaan ku talinayaa inta aad hadda hayso ee laguu dhaariya baad haynaysaa dee, ilaan adigu Sool maad jarine, adigu maadaa Laascaanood jaray? Maya. Adigu maadaa ciidamada kala gooye? Maya. Inta lagu dhaariyey soo Oog iyo maaha meeshii la odhan jiray ilaa iyo meeshii la odhan jiray Lowyacado? Haa, intaadaa fadhi, intii Cigaal maamuli jiray maamul, intaad u dhaaratay waa intaa. Muuse Bixi baa jaray, u jaray madaxaaga isagoo doorasho ka cararaya, ila meeraysadaadu u jaray. Intaa lagu dhaariyey waa Oog ilaa iyo meeshii la odhan jiray maxay, Oog ilaa meeshii la odhan jiray Oog ilaa meeshii la odhan jiray Lowyacado, inta lagu dhaariyey baa intaas. Intaadaasaad fadhiyaysaa Cirana, intaasaan isagana leeyahay. Ceergaabo reerkaagii oo horgal kuu yaqaana ayaa Ceergaabo lagula dagaalamaya iyo hareeraheeda. Sidaa daraaddeed Ceergaabo mas-uulka ma noqon karaysid. Anugu dee basaas inaad tahayna waan ku ogahay, waxba lasu qarin maaye. Reerkaagii baad u fataalaysaad, warka iga qaadaysaa dee. Aniguba ilangaracmeeye, dhiig baa igu jiray, kani waa dhiig dee igu jiraa. Haddee markaan system ka tirsanahay, systemkaa iyo reerkaygu ay ishayaan, aniguba dee habeenkii reerkaygaan warka u sheegna. Maxaa iga gala aniga systemka waan ka cunaya, waan ka cabayahay. Habeenkii baan aniguba systemkaan u shaqeeyo, habeenkii baan warka ka dhiibi lahaa. Tusaale ahaan, nin weynoo Garxajisa baan ahay, Jigjigaan joogaa, dowladda waxaan u shaqeeyaa Jigjiga, ina Cagjar baan u shaqeeyaa, ina Cagjar iyo Garxajis baa isdilaya. Habeenkii baan Garxajis xogta sirta siinaya, aan u warramay, aan leeyahay halkaasaa laydinkaga soo socdaa, karinkaasaa idinku furan, halkaa hub baa yaalla, halkaa shidaal baa yaalla, halkaa keer baa yaalla. Yaad gaadaysaa? Aniga ima gaari kartid, yaa fataal, aniga ima gaadi kartid. Hahey, aniga ima gaadi kartid, war igama qaadi kartid, been igama sheegi kartid, ima soo tilmaami kartid. Weliba waxaan leeyahay Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka waxayaan Cabdilaahi Suufi la yidhaahdo, taliyaha militariga saldhigga saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigiisu yahay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, Cabdilaahi Suufi Axmed ood garanaysaan, waa nin weynoo Sacad Yooniso cidaraysa dee. Waxaan leeyahay kan jeelka joogaana soo in olol maaho, waxa weeye Yaasiin olol maaha. Odayga jeelka Ceergaabo haystaa waa nin barriga ayaa adee. Warqadan suuqa maanta maraysa, raggii guryaha ku dhuumanaya xalay la raafay.
Inamadiisa BKM-ada bixinaya oo meesha geynayay oo dambiile ah, Somalilandna mushaar buu ka qaataa. Dhulbaanta wacdaa lama yaqaano. Hay, anaa runta da idiin sheegaya. U duuba. Waxaan leeyahay odayga jeelka Ceergaabo haysta waa bedel weeye, waxaa loo dhiibayaa jeelka Gabiley. Waa Barrigaye, waa Naaleeye Axmed, waa Somalilander, qarankuu jecel yahay. Dee jeelkaa Gabiley aan dagaalku ka socon haynoo ilaaliyo. Dee maxaa ka gala Ceergaabo? Dee Ceergaabo reerkiisii ba isku haystaa iyo Isaaq baa dee isdilaya. Sidaa daraaddeed dee lagu aaminay dee reerkiisiina ma ogola dee, wakaa dee. Marka xaggaasaa loo bedelayaa, ma garatay? Odaygan Cumar la yidhaahdo, salaamaya Xaaji Cabdirasaaq, odaygan Cumar Axmed Cabdulle la yidhaahdo, haddaba duuba. Odayga Cumar Axmed Cabdulle la yidhaaho isaguna waa Barighaye, waa Naaleeye Axmed, waa taliyaha saadka lacagta, taliyaha saadka iyo lacagta ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad ee isaguna fadhigiisu yahay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo wey. Hahey, waa Cumar Axmed Cabdulle, waa Barighaye. Hahey, Ceergaabuu joogaa. Taliya saad iyo mid shidaal iyo mid batrool iyo mid naafta toona Ceergaabadii ka noqon maysid. Hahey, kuwa Berberaa lagugu qoraya. U duuba. Cumar Axmed Cabdulle, taliyaha saadka iyo lacagta iyo shidaalka iyo gaadiidka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga saddexaad ee fadhigiisu yahay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo, Cumar Axmed Cabdulle Badh, Cumar Axmed Cabdulle Dhulbahante, Naaleeye Axmed, Barig haye, Ceergaabo ka noqon maysid. Waxaad tegaysaa saldhigga Berbera lagu bedelaya insha Allahu biidnillahi kariim. Inoo diiwaan geliya kaana qodobkaana may haysaan waaye. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay laba isuduwe: isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag. Labadaasina waa Dhulbahante, waa Naaleeye Axmed. Labadaana waxaa lagu bedelayaa midna Saylac, midna waxaa la geenayaa magaalada Gargaara la yidhahdo, xeebta kulaalaysa badda cas ee gobolka ku taalla, gobolka Awdal ku taalla. Haa, waa Somaliland dardaynamadu xaggaasay ka shaqaynayaan. Ceergaabo waxba uma yaalaan. Islaamahooda, ciyaalkooda, xaasaskooda waa loo rarayaa, waa bilaash, gaadhaa la siinayaa. Xaggaa iska tagaan. Ma dhici doonto qof Hartiya oo Ceergaabo jooga oo xil ka haya Somaliland, ma dhici doonto, ma dhici doonto. Igumana gaadi kartid aniga. Hahey, igumana gaadi kartid. Badhasaab ku-xigoonkoodii maalintii dhowta baxsaday ee iimaan la'aanta la baxsaday gaadhiga xun ee hardtopka, markuu u tegay iyaga wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ma maqlaysi? Wuxuu ku yidhi, awalba qalbiga iyo niyaddaynu ka wada joognay buu ku yidhi. Hahey, awalba qalbiga iyo niyaddeenu ku wada joognay, waa inagii wada hadlaynay weeye de. Fahmade, fahma, fahmade, waa inagii hee wada hadlaynay de. Adeero, waxa weeye Isaaqa Ceergaabo joogo iyo waxa weeyaan kuwa guudba ilaa waxa ku madaxda dalka waxa weeyaan ugu sarreysa. Adeer, nimankani wuxuu yidhi ninkii jiray, abeesa dhuluki bay kugu dishaa, ilka abeesana hoosta ka xidhiidhsan. Anigu markaan ahay nin weyn oo Garxasaaq oo Garxajisa oo laandheeraynaya, Xamar markaan joogo aan u shaqeeyo airportka Aadan Cadde International Airport, aan ka shaqeeyo waaxda diyaaradaha, aan agaasimo guudka ahay, tusaale, example, aan ogahay Soomaaliya inay rebel against ku tahay assistance for Republic of Somaliland, messages kana lagu soo diraya madaxtooyada Somaliland. Why not? Aniga maxaa iga galay Soomaaliya dee? Waan u shaqo tago, lacagtaan ka qaataa, carruurtaan ku korsadaa, guryaan ka dhistay, Xamar baan joogaa, Bakaaraha laba bakhaarna aan ku leeyahay, laandheeranimo. Laakiin habeenkii baan dee soo garaacaya laanta dee. Waxaan leeyahay intaasoo argagixiso ah, intaasoo Arsenal ah, intaasoo mu'aamaraad ah, intaasoo ila meeraysa ah, intaasoo abi hoose ayaa laydiin soo diray, isjira oo iska ilaaliya baan odhanaya. Dhiin gas bustayga dabadna hoosta ka geliya gas. Waayo dee dhiig baa igu jira de, waxaan igu jiraa waa dhiig, malax iguma jirto, biyo iguma jiraan, dhiig baa igu jira dee. Isaaqa de ilan garac ma iiye. Waryaa ka Hartiyeed ee Ceergaabo jooga ee waxa weeyaan maanta Somaliland u shaqaysanayaana, adeer, waa kula mid ee Somaliland xilka u hayaa, waa aniga ila mid de, isku mid baanu nahay, same lowderniyo.